Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkan, insha Allah, diiradda waxaan ku saaraynaa mise waan doonayaa inaan kaga hadlo sideed shay oo muhiim ah markaad samaynayso film. Ugu horeyn, film markaad samaynayso, waxa ugu muhiimsan ee horta filimka la doonayo inuu kugu curiyo waxaa waaye qisada mise waa sheekada. Qisada mararka qaar waxay noqon kartaa mid dhacdo dhab ah, mararka qaarna waxaa waaye mid alifaad ah. Middaa alifte dabcan ma aha micnaheeda inaad iska alifayso, balse waxaa la doonaya mar walba inaad u ekeysiiso dhacdooyinka caalamka ka dhici kara ee markaasi la aamini kara. Way jiraan kuwa oo genre kale ah oo dabcan ku salaysan kuwa malaawaalka ah ee aan dhici karin, balse haddana inta badan sheekooyinkeena ma aha kuwa waxaasi ku salaysan, because markaad samaynayso filimka waxaa la doonayaa inaad cabirto dadka markaasi daawani karo iyo waxyaabaha ay markaasi dhaqan ahaan mise hiddo ahaan ay tixraac u leeyihiin. So sheekadaada mar walba waxaa ku salaynaysaa dhacdooyinka aad dabcan isleedaho way ku qanci karaan kana dhargi karaan shacabka aad u samaynayso filimka. Dabcan haddii aad ku samaynayso filimka luuqadda af Soomaaliga, dabcan waxay noqonaysaa in aad mar walba oo ku salayso hidaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha dhacdooyinka ay markaasi Soomaalidu la jaan qaadi karto. Marka sheekadaada haddii aad go'aansato inaad ka dhigto mid xaqiiqo ah oo dhacdo dhab ah, waxay noqonaysaa in haddana aad cusbo, sokor, spices aad ku dardarto si aad markaasi uga godo dadka una jeclaystaan. So sheekada markaad samaynayso waxaa muhiim ah in qisadaasi aad u yeesho tixraac iyo habka ay qisada isku dabadhacayso, qulqulka sheekada inay ahaato mid ku salaysan mar walbaba dareenka iyo shucuurta dadka daawanayo. Sidoo kale waa in sheekadaasi aad u yeeshaa meelo xawaaro sare ay ku soconayso, sida tensionka oo kor u kacayo, climaxka sheekada, bodyga, introga, waxa walba in yani aad isku salayso. So shayga koowaad waxaa waaye muhiimka ah in qisadaada mise waa sheekada aad ka dhigto mid cajab ah oo xiiso leh oo dheelitiran, dhan walbana ka dhisan. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxaa waaye in jilayaasha sheekada, qisadaada dadka yacni jilaya ee sheeka ahaan wada qisooyinka aad qortay inay ahaadaan kuwa dareensan inay yihiin kuwa dabiici ah oo real ah oo jira inay dareemayaan. Taasi ayaa waxay gadaysaa in dadka daawanaya hadhow dambe sheekada mise waa audience-ka inay la jaan qaadaan qofkaasi, wax walba ku dhacayana ay la dareemaan. Taasi ayaana gadaysaa in jilayaasha aad ka dhigto mar walba kuwa yacni real ah oo dareemaha, dhibaatooyinka, farxadda, wax walba markaasi sheekadaasi ay xambaarsan tahay ku dhacaya inay iyagaba ay dareemayaan, lana jaan qaadi karaan sheekada iyo jilaaga inay mar walbo isku soo baxayaan. Marka midda kale muhiimka ah jilaayaasha markii la dhaho waxaa waaye inay kasoo bixi karaan, xambaari karaan qisada iyo emotionska iyo dareenka iyo shucuurta iyo wax walba markaasi ku duugan qofkaasi iyo doorka uu markaasi ciyaarayo. So jilaayaasha mise characterska inaad si fiican u develop garayso waxay gadaysaa filimkaaga, waana qodobka kale ee muhiimka zaa'idka ah. Ka waran haddii dadka daawanayo filimkaagi ay yacni sugi la'yihiin mar walbo qofkaasi maxaa ku dhici doonaa next, halkay ku dhammaan doontaa, maxaa qabsani doonaa? Marka waa xasuusataan waayadii aad loo xiiseyn jiray filmaanta TVyada laga soo dayn jiray. Dabcan qof walba wuxuu sugayaa waxa xiga iyo waxa qabsan doona qofka ay markaasi filimka ka daawanayaan ee jilaaga ah ee sheekada wado. So inta badan sheekada xitaa iyadoo asal ahayn, dhab ahayn, baa waxaa dhici karta in weli lala khiiroodo jilaaga. Sida filimka Prison Break, dabcan waa wada daawateen Prison Break, jilaayaasha siday uga soo baxeen waa yaabaysaa. T-Bag xumaanta yacni la raacsiiye ninkaasi la qaadsiiye, ilaa iyo hadda waxaa jira dad aaminsan ninkaasi inuu sidaasi isaga shakhsi ahaan uu sidaasi u xun yahay, balse ma aha. Waa jilaa keliya, wuxuu jilaya doorka xumaanta, sidaasi ayuuna uga soo baxay waajibkiisa, meesheeda ayuu dhigay. Taasi micnaheeda ma aha in isaga uu ahaa sidaasi, maya. Qoraaga sheekada ayaa sidaasi u qore, jilaagaasina doorkaasi ayuu siiyey. Marka waxay noqonaysaa in shacabka ay iyaga la dareemaan lana jaan qaadaan, sidaasina Ay mar walba sheekadaadu u gadmato. So haddii aad doonayso in sheekadaada mise filimkaaga uu gadmo mise uu lahaado macaan iyo dhadhan uu lahaado, dabcan mar walbaba ku salee jilayaashaada sheekada in aad ka dhigto kuwa doorkooda si fiican uga soo baxa, sidoo kalena doorkooda noqda mid la taabani karo oo shacabkuna ay ku qanci karaan. Sheekada waan soo maqalnay dabcan, waana soo aragnay jilayaasha. Shayga kale ee filimka gadi karo ee muhiimka ah waa maxay? Filimka waxaa gadi karaa oo qurxin karaa oo bartiisa dhigi karaa, macaaneyn karaa, gadi karaa directorka. Directorka waxa uu leeyahay khibradda uu markaasi kusoo saari lahaa sheekada, haddii ay noqoto emotions ahaan, haddii ay noqoto goob ahaan, haddii ay noqoto kamarada angle-ka laga gelin lahaa, haddii ay noqoto jilaaga qofkii soo saari lahaa sheekadaasi, kala xulidda dadka markaasi jilaayaasha ah, kala dhiibka roolka. Dabcan waxay noqonaysaa in directorka uu sheekadaasi fariisiiyo, uu soo saaro. Yacni directorka ayaa waxa uu ka dhigayaa in sheekadaasi ay hiir gasho. Ugu horeyn waa qorte, jilayaashina waa isugu yeerto, waa shaqaalaysiisa ma aho. Dabcan sheekada maxaa gadi karaa? Sheekada waxaa gadi karaa directorka inuu si fiican usoo saaro, isku dheeli tiro, dhan walbana uu markaasi siday ku habboon tahay kaga dhigo sheekadaasi. Waa maxay shayga xiga? Haddii aad soo aragtay in directorka uu yahay markaasi qofkii ku habboonaa ee filimkani bartiisa dhigi lahaa, dabcan directorsku way kala yihiin, kala duwan yihiin, kala khibrad fiican yihiin. Kuwa waxaa jira markaasi ku takhasuse mise waa khibrad fog u leh, haddii sheekadaasi ay tahay mid khiira, haddii sheekadaasi ay tahay mid jug ah, haddii ay tahay mid cabsi cabsi ah. Marka mar walba waxaa ku salaynaysaa sheekadaada qofka dabcan markaasi barteeda dhigi karo. Kasoo gudub, maxaa kaloo gadaa filimka? Filimka waxaa gadaa production wise markii la dhaho cinematography. Cinematographyga sheekada markaasi waxay ku gadmaysaa haddii ay tahay khiro, dabcan goob noocee u baahan tahay, angle-kee ku fiican tahay, light noocee ku fiican tahay, makeupka noocee ayuu markaasi ku fiican yahay qofka in loo mariyo jilaaga ah. Sidoo kale sheekada dabcan yaa ku habboon haddii la dhaho labiska yaa soo saari karaa. Marka cinematographyga si guud waxa uu qaabilsan yahay dabcan angle-ka laga duubi lahaa, nalalka la isticmaal lahaa, editingka haddii ay noqoto sida markaasi loo sameyn lahaa, in laga sii baaraandego kaamerooyinka lagu duubi lahaa, midda lagu soo saari lahaa codka. Sidoo kale production wise, cinematographyga jugta haddii ay qofka ku dhacayso dhankee kaga imaanaysa, kamarada dhankee jirta, waxyaabahaasi kulli in si fiican laisugu dheelitiro ee cinematographygana la dhiso. Taasi ayaa waxay noqonaysaa shayga afraad ee markaasi filimka soo saari karta. Shayga xiga waxaa waaye filimkaasi in uu dhaliyo shucuur mise waa dareen, haddii ay noqoto qosol, haddii ay noqoto oohin, haddii ay noqoto murug, haddii ay noqoto farxad, haddii ay noqoto layaab ama kaag, wax walbo yacni dareenka quseeya, shucuurta quseeya, filimkaasi inuu dabcan xambaarsan yahay shay ku qasbi kara dadka inay dareen ahaan filimkani ay la shucuuroobaan. Dabcan waa very important point. Audience-ka waxaa la doonayaa in mar walba aad dhan u rogto, mar walba aad yacni kiciso shucuurtooda mise dareenkooda, ayna la jaan qaadaan filimka dhan walbo, gees walba. Marka filimkaaga waa in uu yahay mid dhalin kara shucuurta mise taaban kara dareenka qofka markaasi daawanayo. Taasina waxay ku imaanaysaa dabcan keliya ma aha sheekada in ay dhalin karto shucuur mise dareen, sidoo kale waxaa filimkaasi dareen ahaan dadka kicin karaa mise taabsiin karaa muuqa, waxyaabaha markaasi u muuqda dadka. Adigoo weli sheeko ahaan aan ku darsanin ba waxaa laga yaabaa in jilaaga uu iska soo maro goob dadku ay ku dhibaataysan yihiin camal, tusaale leen ay ku jiraan, fahmaysa, biyo la-aan ay yihiin oo kale, in taasi shucuur xitaa dareen ahaan dadka way taabanaysaa, kicinaysaa. Sidoo kale dareenka inta badan wuxuu ku dhashaa mise uu ka imaan karaa sheekada markii laga soo tago, muuqa laga soo tago, maqalka, word of mouth haddii la dhaho. Dabcan waxaa dhalan karaa in qofka yacni ereyada iyo hadallada uu ku hadlay inay shucuur ahaan qofka ay taabtaan. Sidoo kale habka kaamarada loola raacayo jilaaga, Iyadaba way dhalin kartaa. Nalka, xitaa nalka sida loo daarayo, sida loo deminayo, angle-ka laga soo jeedinayo, way dhalinaysaa iyadaba shucuur mise dareenka dadka taabani kartaa. Waayo, inta badan waa aragteen nalalka loo isticmaalo filimaanta Hollywood markay yihiin Maraykanka, colorka loo isticmaalayo waa dareen gooni wataa. Colorka Mexico marka la joogo waa uu ka duwan yahay, midka Africa waa uu ka duwan yahay. Yacni nalka laftirkiisa, lightska ah, dabcan waxay wataan iyagaba dareen mise waa shucuur gooni ah. So marka lagu leeyahay taabo shakhsiga daawanayo filimka shucuurtiisa mise waa dareenkiisa, waxyaabaha lagu kicin karo, lagu taaban karo aad ayay u badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Keliya mar walba ha ku salaynin sheekada keliya, balse angle walbo filimkaas uu xambaarsan yahay waad ku curin kartaa kuna dhalin kartaa dareenka ay doonayaan markaasi audience-kaaga in ay yeeshaan. Codka waa shay kaloo aad muhiim u ah oo filimkaasi iibin kara. Codka wuu sii kala baxaa, haddii ay noqoto sound effect, haddii ay noqoto muusiga, haddii ay noqoto codka asalka ah ee jilaayaasha aad ka soo qabatay. Jilaayaasha codkooda siyaabo kala duwan ayaa loo duubaa. Waa mid ay setka ay ku dhex duubayaan iyo mid ay voice over gadaal dambe ay ka sameynayaan. Inta badan filimaanta waxaa la isticmaalaa mise la adeegsadaa in codka dib loo qabto, balse waayahan dambe technologygu waa zaa'id. Waxaa arkaysa production houses aad u tiro badan oo codka isla goobtaasi ku qabanaya, mar dambena aan dib loogu laawanaynin. Balse muhiimadda aan ka leenahay qodobkani waxaa waaye in filimka haddii aad marba samaynayso in codka aad ugu talagasho. Codka marka waxa uu ka dhalanayaa, codka jilaaga waxay ka imaanaysaa scriptiga, sheekada iyo sidaad u qortay. Jilaayaashu intooda badan waxa ay tixraacaan waa script, sheekada oo markaasi writerga uu soo qoray. Taasi ayayna xifdisan yihiin mise way garanayaan lana jaanqaadayaan. Taasi waa mid gaar ah. Jilaayaasha intooda badan ee caanka ah ee aadka u dhaqangale, u hirgale jilinkooda, waxaa waaye kuwa markaasi sheekooyinkooda si fiican isula soo bandhigaan, mar haddii ay noqoto hab jilidda iyo sidoo kale codka. So waa maxay muhiimaddan ka leenahay qodobkani? Sound haddii ay timaado waa muusiga iyo codka filimka. Muusiga ina yacni dabcan la tixraacdo filimka. Mar walbana muusiga ayaa gadaa filimka. Waxaa arkaysaa dad badan oo ku leeyahay muusiga ka daa filimka. Dabcan waa laga dayn karaa haddii dhana ka eegto, maadaama audience-kaaga ay mar walbaba ku xiran tahay sheekada cidda uu samaynayso. So audience-kaaga waa Muslim Soomaali, muusiga inta badanna waa xaaraam, mana la jeclo, mana la rabo. Taasi waxay ka dhigaysaa filimkaaga in dabcan aadan u adeegsanin music, laakiin sound effectska iyaga waa kaalin kaloo lixaad ayay ka ciyaaraan filimka. Sound effect waa muhiim zaa'id, wayna gadayaan filimka. Dabcan sound iyo music haddii aad iskula hesho si fiican, filimkaagana aad jawi walba kala hesho, aad ayay u gadmayaan. Sidaas ayayna ku fiican tahay. Qodobka kale markaasi xiga ee muhiimka ah ee filimkaagana gadi karo waxaa waaye editingka. Kasoo tag wax walbo, duubitaankii waan samaynay, dhan walba waan isku dheelitirnay. Editingka markii loo imaado waxay ka mid tahay post production. Editingka waa muhiim zaa'id. Halkaasi ayaa wax walba lagu kariyaa, lagu hagaajiyaa, lagu sameeyaa. Haddii qalad uu kaa soo dhacay, halkaas ayaa ku sixi kartaa. Haddii ay noqoto in wax uu kaa maqan yahay, halkaas ayaa ku ogaanaysaa. Sidoo kale editingka waxa uu markaasi macaaneynayaa filimka. Sheekada marka aad qorayso, markii horeba horta maskaxdaada waa kusii warartay sidii loo hagaajin lahaa mise oo loo edit garayn lahaa. Balse haddana editingka haddii si fiican loo edit gareeyo, filimka tight laga dhigo, laisku dheeli tiro, waa hubaal in filimaan qaar waxaa arkaysaa waxa gada keliya ay yihiin editingka. Kasoo qaad filimaanta Hindiga, dabcan waxyaabaha jugta aad arkaysaan badankood waxba kama jiro, waxaa lagu hagaajiyaa inta badan post production. So editingka kaalin lixaad leh. Dabcan waxaan dhihi karaa editingka waa shayga koowaad ee dabcan filimkaasi gadi kara, waayo halkani ayaa wax walbo lagu saxaa, laisku dheelitiraa, lagana dhigaa filimka inuu yacni sidiisa kusoo baxo. Sound iyo muusiga aan kasoo hadalnay, dabcan waxay noqonaysaa editingka waa shaqada lagu qabto. So editingka haddii filimka laga dhiso, dabcan waa uu gadmayaa, waa uuna macaaneynayaa filimka. Editingka saxda ah ee markaasi filim walba uu istaahilo. Qodobka ugu dambeeya dabcan markaasi aan doonayo inaan kaga hadlo muuqaalkani waxaa waaye, marba haddii aad samaynayso filim doonayso inuu kuu gadmo, kuu kala kaco.
Waxaa waaye sheekada, mawduuca sheekada iyo fariinta ay markaasi xambaarsan tahay waa shay kale oo aad muhiim u ah. Fariinta ay xambaarsan tahay sheekadaadu dabcan waxay qayb ka noqonaysaa mar walba oo lagu saleynayaa shacabka aad u diyaarinayso. Dabcan may la dhaqmi karaan, may la jaanqaadi karaan, khisa ahaanna iyaga markaasi may la dhaqmi karaan? So muhiimadda waxaa waaye dabcan haddii aad marba samaynayso sheeko, waxaa waaye inaad ku saleyso mawduuc gaar ah, mawduucaasina ay dadka ay fahmi karaan lana jaanqaadi karaan, khisa ahaan iyagana markaasi ay u noqonayso kuwa wax ka faa'iida mise oo ka dheefa. Marka sheekada dabcan waxay noqonaysaa mid mar walba ku saleysan arrimaha bulshada ka dhex jira mise waa adiga aad go'aansata marka ugu horeyso inaad ka samayso khisa. So muhiimadda waxaa waaye khisada aad samaynayso in ay lahaato mawduuc, sidoo kalena aad hal shay diiradda aad ku saarto. Way jiraan sheekooyin badan oo marka la sameynayo laisku qasi karo, isqaata, isdhexgala, noqoni kara kuwa ay dabcan dadku sidaasi ay kaga helaan kagana dhergaan. Muhiimadda aan qodobkaasi ka leenahay waxaa waaye in khisada isla sheekadaasi mawduuca iyo qodobka iyo fariinta aad dirayso inay dadku ka dhergi karaan, shucuur ahaan taabani karaan, jilaagu uu ka soo baxayo, directorku ay u fududahay, kaamarada iyo si loo duubana markaasi ay isku dheelitiran tahay. Intaasoo dhan markii laisku soo wada duduubo, laisku dardaro, ayaa waxay noqonaysaa shayga markaasi filimkani ka dhigayo mid guuleysta. Marka intaasoo qodob ayaa ka dhigi karaa filimkaaga in uu gadmo, macaanaado mise waa uu yacni hiir galo. Haddii aad doonayso inaan dabcan muuqaalo kasoo sameyno arrimaha aflaan samaynta, dabcan commentkiga inoogu reeb su-aasha aad qabtid. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.